War degdeg ah. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aqbalay inuu ku laabto gurigiisa uu ku yaala eriyada xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kadib markii ay waan waan xoog leh ay galeen odayaasha dhaqanka Mudulood. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu diiday inuu la kulmo qaar ka mida mas-uuliyiin ka socday dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida. Waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu ka cudur daartay kulankaasi, laakiin odayaasha dhaqanka Mudulood oo ugu horeeyaan imaamka Mudulood iyo ugaaska ayaa labadaba waxay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay oo dhan dhowr jeer madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka dalbaday in uu taladooda iyo go-aankooda aqbalo, isla markaana wax kasta ay iyagu diyaar u yihiin inay qaataan xalkooda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka keeni doonaan in uu aqbalo oo talada uu dhexda keeno. Laakiin marka hore Sheekh Shariif ayay isugu tageen, iyagoo ka dalbaday in si loo badbaadiyo mustaqbalka wiilasha Soomaaliyeed, dagaalna looga badbaadiyo, sidoo kalena loo naxo magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama magaaladaas ay tahay magaalo isaga markii horeba uu nabadeeda ka shaqeeyey, inuu haddana ka shaqeeyo inay dadka caasimadda ku nool ay nabadgelyo ku joogaan oo dhiig daata iyo dagaal dhaca intaba laga badbaado. Sheekh Shariif ayaa la sheegay in uu aqbalay dalabka odayaasha, waxaana uu goordhow dib ugu laabanayaa gurigiisa uu ku yaallay xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyana ay aqbashay in Sheekh Shariif isaga oo wata ilaaladiisa uu dib ugu laabto Kilometer 4. Haddaba xaalku wuxuu u muuqdaa inuu shaqaystay nabadgelyadii iyo waawaantii. Alla ayaana mahad iska leh oo suurtogeliyey in dadka Soomaaliyeed ay kala badbaadaan, madaxdii qarankii hore ay kala badbaadaan, isla markaana nabadgelyo wax walba lagu dhammeeyo. Ilaahay baa mahad iska leh oo taas looga mahad celinaya. Aad aad ba u mahadsantihiin. Waa war farxad leh, iga gaarsiiyey dhammaan dadka Soomaaliyeed. Muuqaalka leeg noo saaro oo si share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibaal.